بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeen waa dersigii 321aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad, wuxuu ku egyahay aayadda 125aad min suurati Taaha. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay cadamada Ilaahay oo nala baraya, rasuulka oo la leeyahay Qur-aanka waxyigiisa intuu socdo ha degdegin ilaa waxyiga lagu dhammeeyo. Ilaahay oo la ballamay Nebi Aadam geeddaas inaanu cunin, geeddii oo Nebi Ibraahim uu cunay, iyo Ibliis oo waswaasiyey, iyo Ibliis malaa'igtii oo la yidhi Nebi Aadam u sujuuda, Ibliis malaa'igtii oo sujuuday, Ibliis oo diiday. Ilaahay oo u sheegay cadow inuu noo yahay isaga iyo caruurtiisaba in uu iska ilaaliyo Nebi Aadam lagu amarsiiyey. Jannada oo loo ballanqaaday inaanu gaajo iyo oon iyo dhibaato toona ku arkin. Ibliis baa waswaasiyey, jannadii buu ka soo saaray. Geeddaas cun buu yidhi, geeddii buu u qurxiyey, geeddii buu cunay, jannadii baa laga soo saaray. Markaasaa la yidhi idinkoo cadow isu ah dega baa la yidhi, idinka oo dhan Ibliis iyo Aadam iyo Xaawo iyo dega baa la yidhi, dhulka u dega. Markaasaa waxaa la yidhi haddii uu idin yimaado yani hanuun iyo hidaayo xaggayga hadday idinka timaado, ruuxii raacana waa uu nabadgalay adduun iyo aakhiraba, ruuxii raaca waayana waa khasaaray. Ruuxii ka jeesta Qur'aankani nolol ciriiri ah ayuu ku noolanayaa adduunyada, aakhirana asagoo indhalaa baa la keenaya. Nidaamkaas ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: Fatacaala Allaahu, fatacaala Allaahu, Ilaahay baa sarreeya. Tacadama Allaahu, Ilaahay baa weyn oo sarreeya. Fii asmaa'ihi buu ku sarreeya, wa afcaalihi buu ku sarreeya, fii daatihi buu ku sarreeya subxaanahu wa tacaala. Allihii almaliku ee boqorka ahaa, khasbayay sultaan kasta iyo melig kasta iyo oo jabbaar ah, Allaha khasbayay, Allahaas ayaa sarreeya. Allihii alxaqu ee xaq ahaa. Walaa tacjal, ha degdegin baa lihi Rasuulullaahi Maxamedow, bilqur'aani, Qur'aanka akhriskiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan la dhammaynin ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyigiisa intaan lagu kamilin ka hor ha degdegin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii kordhi dheh. Sidaa baa laga yidhi rasuulka. Qur-aanka marka Jibriil uu ku dul akhriyayo, intaanu dhammaynin buu asna carabka dhaqaajin akhrin jiray, isagoo ka baqay inuu wax ka baxsadaan. Ilaahay baa aayad kale wuxuu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ballan baa loo qaaday inaan waxba ka baxsanin, laakiin markuu la dhameeyo uun akhri baa Ilaahay yidhi. Walaqad cahidnaa, waxaanu la dardaaranay baa Ilaahay yidhi, oo amarnay oo la ballannay, ilaa Aadama, Aadam baanu la ballannay, wa huwa fi ljanna, asagoo jannada ku jira, min qablu, qabla nuzuuli alqur'aani wa qabla nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam wa qabla alambiyaa ayaa lala ballamay. Oo maxaa lagula ballamay? Geeddaas inaan cunin, geed geedaha ka mid oo jannada ku taalla inaan cunin. Fa nasiya Aadamu, Aadam waa uu halmaamay, waa ka tegey baa loo jeedaa oo ma fulinin. Walam najid, ma aanan kama aanan helin, lahu Aadam casman, go'aan qalbi ah kama aanan helin ba Ilaahay yidhi. Go'aan qalbi ah kama aanan helin, go'aan jilicsan buu ayuu yeeshay, halkaasuu shaydaano ka faa'iidaystay. Wasiyadii iyo dardaaranka Ilaahay ma fulinin. Waid qulnaa, wadkur, xus, id qulnaa, markii aanu nidhi, lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, malaa'igta Aadam u sujuuda markaanu nidhi. Sujuuddaasi waa taacatan lii wa takriiman liaadam, yacni sujuudda waa taaco Ilaahay baa lagu ateecayaa, Aadamna waa lagu karaameynaya. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogi. Abaa, waa diiday Ibliis inuu sujuudo, takaburan wa xasadan, isla weynin iyo xasadnimo daraaddeed. Faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, Ilaahay baa leh, ina haadaa caduwun laka walisawjika, kan adiga iyo ayuu cadow ku yahay iyo xaaskaagaba, ee iska jira, ha ateecina wey. Falaa yukhrijannakumaa, yaanu idinka saarin, min aljannati, jannada yaanu idinka saarin, oo intuu idin waswaasay jannada yaanu idinka saarin, oo fatashqaa fatatcaba, marka aad dhibtooto adduunyo intaad dhulka u degtid, arsaaqad raadin iyo guridhis iyo daal iyo oon iyo rafaad iyo kuleel iyo qorax aad u baxdid, dhibaato aad la kulantid adduunyada kasabkeedii, taas yaanay kugu dhicina, iska ilaali baa Ilaahay yidhi.
Inna laka, waxaad leedahay Aadamow, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, inaadan qaawanaanin, fiiha, jannada dhexdeeda, wa annaka laa tadma'u, inaadan oomin baad leedahay, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, inaadan qoraxoonin oo qorax iyo kulayl aadan arkin baad leedahay, fiiha, jannada dhexdeeda. Fa waswasa, waxaa waswaasiiyey, ilayhi Aadam ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey. Hadal qarsoon buu kula hadlay oo shaytaan baa u waswaasiyey, oo muxuu u qurxiyey? Macaasidii wixii laga reebay buu u qurxiyey, wixii maaragtay lagu amarsiiyeyna waa u foolxumeeyey. Waa sida nidaamkiisa uu yahayba. Waa ka yidhi la usayinana lahum fi lardi, waa ka yidhi markuu sheegay, yani wanaaggu u xumaynayaa, xumaantana waa u qurxinayaa. Marka maxaa dhacday? Qaala, wuxuu yidhi markuu u sheekeeyey, waswaasinayay, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, geed ciddii cuntaaba ay ku waarayso, haddaad cunto aad ku waarayso, weliga aad noolaanayso, iyo wa mulkin laa yablaa, boqortooyo aan dhammaanaynin, geed ninkii haddaad cunto aad helaysa, ma kuu sheegaa buu yidhi. Nabi Aadam markii hore kuma kalsoonaanin waxaan uu sheegaya, laakiin waxaa dhacday aayad kale Ilaahay ku caddeeyey inuu u dhaartayba. Aayad kale wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebin buu yidhi, adiga iyo Xaawo, can haadihi shajarati, geedan cunitaankeedu, ilaa an takuunaa malakayni, laba malag inaad noqotaan buu idin diidan yahay, ow takuunaa min alkhaalidiina, ama aad ku waartaanoo weligiin aad jannada ku jirtaan buu idin diidan yahay, ee geedan cuna, laba malag aad noqoteenood ku waarteena. Fa akalaa, waa cuneen Aadam iyo Xawo, minhaa, geeddii bay wax ka cuneen laga reebay. Fabadad, waxaa muuqatay, lahumaa, labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay. Watafiqaa, waxay oo owl ka qarsoonayd, watafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay isku dhedhejiyaan oo isku karkaraan, calayhimaa, labadooda korkooda inay isku karkaraan oo cawradii ay ku qariyaan bay ayay bilaabeen, min waraqi aljanna, jannada caleenteedii. Watafiqa yakhsifaani, inay isku karkaraan bay ayay bilaabeen, ay guda galeen, calayhima, korkooda, min waraqi aljanna, jannadii caleynteeda inay isku qariyaan, cawradii inay ku qariyaan. Wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu, rabbigii buu caasiyey. Waa caasiyey waxaa loo jeedaa khaalafa amra rabbihi weye, rabbigii amarkiisi buu khilaafay weye. Fagawaa fa akhta'a ariiqa, ariiqii saxda ahaydna waa khilaafay. Fagawaa fa akhta'a ariiqa asawaabi, toosnaashaha iyo xaqa dariiqiisii waa gefay baa Ilaahay yidhi. Uma jtabaahu, Ilaahay baa doortay Aadam. Uma jtabaa, waxaa doortay, hu Aadam rabbigii baa, rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fataaba calayhi, wa ka towbad aqbale. Wahadaa litawbati, towbadiina wuu ku hanuuniyey. Kelimaad ilaah ayuu Ilaahay kula kulmay, Ilaahayba markiiba u toobad keenay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, ihbitaa, dega baa la yidhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen Aadam waa gafay, shaydaanna waa gafay. Shaydaan markii la weydiiyo maxaa kugu kalifay, kibir iyo isla weynin iyo tacliil ayuu keenay. Lacnada Ilaah baa ku dhacday, naxariista Ilaah baa ayaa laga xiray. Aadamna waa toobad keenay, Ilaah baa toobad ka aqbalay. Marka addoomaha bani aadamka ah, ruuxii intuu dembi ku dhaco toobad keenana dariiqii Aadam buu hayaa, in toobadiisa waa la aqbalaya. Kii diidana dariiqii shaydaan buu hayaa, halis wuxuu u yahay toobadda waa in laga xiro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi ihbitaa, dega. Tahniyadan labadan ruuxa dega laleeyahay waa Aadam iyo Xawa. Culimada qaar baa qabta, culimada qaarna waxay qabaan labada dega laleeyahay ka dega jannada ka baxa waxaa weeye Aadam iyo Ibliis. Oo Xaawo aawe? Xaawana Aadam bay ku kaban tahay oo ku laran tahay. Marka Xaawo iyo Aadam hal qof baa laga soo qaaday, laakiin Ibliis iyo Aadam baa la sheegaya. Minhaa, jannada ka dega baa layidhi, jamiican, dhammaantii, bacdukum, barkiin, libacdin, barka kale, caduwun, isagoo cadow u ah dega baa layidhi. Marka laba qaybood weeye. Qayb waxa weeye waa marka koobaade Aadam iyo durradiisii oo dhinac ah, Iyo Ibliis iyo caruurtiisa oo dhinac ah iyo cadow soo ah. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado baa Ilaahay yidhi, minii aniga xaggayga hudan, hanuun hadduu idinka yimaado, kitaab iyo rasuul iyo haddii laidin soo diro oo kitaab laidin soo dejiyo oo rasuul laidin soo diro, faman ittabaca, ruuxii raaca, hudaaya, aniga hanuunkayga ruuxii raaca, falaa yadilu fi dunya, adduunyada xaqa kama lumayo, walaa yashqaa fi laakhirati, aakhirana nasiib darre iyo naar kuma dhacayo. Labada daarood waa liibaanaya. Waman acrada, ruuxa ka jeesta, can dikrii, aniga kitaabkayga iyo dikrigay ruuxii ka jeestaaye, fa ina lahu, kaas wuxuu leeyahay, maciishatan danka, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay. Adduunku nolol ciriiri ku leeyahay, caalamulbarzakh buu nolol ciriiri ku leeyahay, caalamul aakhira marka la gaaro ciriiri ayuu nolol ciriiri leeyahay. Marka waxaa la yidhi adduunka sokan loo barwaaqaynaya, gaaladii barwaaqo badan, adduun badan ay haystaan oo nicmo badan haystaan oo qaar badan tujaar ay yihiin oo sharikaad badan ay leeyihiin oo caruur badan ay leeyihiin oo mansib ay haystaan oo madaxweyneyaal iyo wasiirre ay noqonayaan. Waxaase maadaama iimaan la'aanay qalbigoodii qalbigoon aan iimaan ku jirin, cadaab unbuu u yahay bale, waa lagu cadaabayaaba, dhibaato unbay kala kulmayaan, qalbiga weligii ma degaya. Waka Ilaahay yidhi suuratu Tawba: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waka Ilaahay yidhi, yaani ku cajab gelin oo waxweyn ha u arkin waxaan la siiyay adduunka ah, waxaa un loogu talagalay in lagu cadaabo, cadaab buu u yahay. Cudur baa ku dhacay. Waxa weeye dadka tujaarta oo dhan waxay u badan yihiin sokor iyo dhiikar iyo balaayo intay ku dhacday inaan raashinkaba cuni karin bay u badan yihiin. Qalbigooda ma degana, goorme lagaa qaadi doonaa, goorme lagu dili doonaa, goorme aad khasaari doontaa, waxaasuu ka fekeraya. Wanaxshuruhu, marka fa ina lahu maciishatan, wuxuu leeyahay nolol dankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waan soo kulmin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, acmaa, isagoo indhala baan keeni doona baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qalbiga muxuu ku degayaa? Camal wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waka Ilaahay yidhi, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa ruuxa Ilaahay rumeeyo camal wanaagsan la yimaada. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Kuwa Ilaahay rumeeya qalbigooda dikriga Ilaahay buu ku xasilaya. Alaa bidikri illaahi, dikriga Ilaahay inbaa tatma'inu alquluubu ay ku xasishaa, wax kale oo qalbiga xasilin kara ma jiro. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala kii asagoo indhala lasoo kulmeeyey ee gaalka ah wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, lima xashartanii, maxaad ii soo qiyaamo joojisay, acmaa, anigoo indhala, walxaal qad kuntu aan ahaa basiiran, adduunka intaan joogayn aan wax arkay. Markaasa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidaa adigu lagugu sameeyey baad ku samaysay aayaadka Ilaahay, waad ka tagtay, waad ilowday, waad ka tagtay, waad diiday, adigana maanta naar baa lagaga tegayaba Ilaahay. Dersiganana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu waaxkam.